Xakumo Awdal, SSC iyo Sanaagba iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeedba way isku mid tahay, inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Cadaadis in la saaro reer Awdal, SSC iyo Somaliland in loo gar qaado, Xasanahu cadaadis ku saaro inay la wada hadlo. Waxaayoo dhan Muuse Jabuuti ma looga yeedhay garaadada Dhulbaanto? Ma diideen? Exactly this waxyaabihii la saxeexay waa kaas weye, in Ethiopia loo saxeexo inay military training siiso Somaliland, inay hubna siiso, inay weliba dad Oromaa la geeyo oo la train gareeyo si Laascaanood hadday wadahadalka diido loo soo qabto. Waxa oo dhan baa ku jira. Ma rabo markaa inaa adduunyada wasiir arrimo dibadeed intoo la magacaabo waxa oo dhan soo faqa, ma rabo. Xasan is in a mess run ahaan, laakiin isaga maanta waxa uu sharaf dhaaftay isagoo yidhaahdo, "I can't continue the leading of Somalia, ha layga qabto," inuu yidhahdo. Taas baa u khayr dhaaftay. Marka salaamaad, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام adeer. Raad Kulmis, ma joogtaa?
Ha, waxaa rabay inaad titleka nooga dhigtid Fahad Yaasiin waraaqis ama English ama Soomaali luqan kugu soo
Go ahead. Kulmis yaa ku siiyo. Raadi Kulmis, su'aalak weydiina adoo raali ah, bima anak adiga waxaa u maleynaa waxaa iga xog og tahay Puntland dhinaceeda iyo marka su'aalak weydiina. Rumor has it, yani wararka hadda ani hadda isheeda ku marmarinayo dhinaca Carabaha iyo they are really pushing through the piracy thing oo ka socda Puntland. Su'aalak weydiiyo, hadda waxaa la sheegay wiilasha la qabtay oo waxay ka mid yihiin, most of them waxaa waaye trained by Imaaraat ay train gareyse, marka piracy ay isu bedeleen. Do you see that theory true? Been maa ugu jeedaa? Run maa ugu jeedaa? Agenda Imaaraat maa oo dhex jeedaa? Maxaa u aragtaa arrintan, Raadi Kulmis? Su-aashaas weydiiyo walaal. Waxaa la dhahaa 15 wiilal ciidamada ay train gareeyeen yaa waaye Imaaraadka horta magacooda ani ay ka tirsan yihiin?
BSBF.
Exactly.
BSBF.
Marka
Okay, warkaas waa walaashay, warkaas waa space dhan laga qabto, waa sheeka aad u dheer weeye. Waxaana xasuusta hadda ka hor ninkii Jamaal la oran jiray oo London ka socday, markii oo la celiyey, waxyaalaha loo celiyey waxaa ka mid ahaa program wata noocaasa. Waxaa jirta iskus lagu raadinayo olooyinkan Yurubiyaanka iyo ay badda Soomaaliya, Red Sea-ga. They're looking for justification operationadooda iyo waxooda. Waa ujeeda Ethiopia inay dhahday waxaan la dagaalamaynaa pirates. Marka wax pirate la dhahna ma jirto haba yaraatee, Soomaaliya kama jiraan, waa been wey. So they have to create that kind of narrative. Article waxaa jira 2 bil ka hor la publish gareynayo oo idaacado waaweyn oo u shaqeeya Westiga oo CIA fangareyso ay soo qoraayeen oo narrative noocaas la gudbinayo. Laakiinse Puntland arrintaas way ka war heshay, way ogeyd. Most of them waxaa farta meesha lagu fiiqaayay, but they know inaysan haba yaraatee waxaas aysan ka jirin. Puntland waxay qabtaa, anigu reer Mudug aan, laakiinse I have a lot of friends and families also, I have relatives in there bariga degan and a fishing community. They have a fishing community oo noloshooda ay ku xiran tahay badda, sida maarkino anaga reer Muduga iska nahay xoolo dhaqato, laakiin dad waxaa jira dadkaas xoolo fish ayay subxii soo kalahan. Their life is depend on the sea. They are seamen, they are they do all kind of stuff. So those people ayaa maarkino la rabaa in noloshooda iyo hadda meelo fog a fishka laga soo qabtaa. Waagi horeeto they didn't have to go too far, and because of overfishing, because of what's going on. Marka waxa weeye waxaan waa narrative la abuuraayo, waxaana qayb ka ah in Villa Soomaaliya ah oo qayb ka ah iyo dadkan Xasan iyo tiimkiisa iyo oo basically ah in character assassination oo Puntland ku socda, oo basically they're trying to create in laga dhigo, maxaan ku rahdaa, state oo noocaasa. Marka warkaas waxba kama jiraan, and I send you some link debunking arrintan, and I think dowladda inay ka hadli doonto next couple of days, and dowladda si officially Puntland inay statement ka soo saarayso arrintan iyo dadka ka dambeeya iyo waxa waxaan buufinaya.
And waana ka gaabiyeen, to be honest with you. And I talked the other day wasiir aan la hadlay, waxaan dhahay ninka laho and wasiir Dirir oo aad marka wasiirka informationka ah inay arrintan ay they always play up markii wixii la geliyo, and it's hard to correct narrative haddii suuq la geliyo. Laakiin arrintan hadda waxaa lasoo ogaaday in haba yaraatee Puntland dadka degan ay shuqul ku lahayn, dadkan actors yihiin laga keenay Galmudug, laga keenay maxaan ku rahdaa baaradka toor dadka afduubi jiray oo baaradka ugu tirada badan oo afduubka iyo killinka iyo violation ku suubinaya Galmudug ay ahaan jireen. Waa taqaanaa hadda nin oo Xibin iyo Xeeb ka yimid oo ahaan jiray madaxweyne oo asaga hadda ku xiran Yurub lagu xiray, saa ula socotay, and I forget his name, koraan soo saaraya. So those criminals ugu waaweyn oo dee waxyaalaha suubin jiray islaanta 80 jir ah dadka u xirnaan jirtay waxay ahaayeen qolooyinkan Xibin iyo Xeeb la oran jiray, haddana Galmudug ka mid ah. So pirateska oo waxa arrinta oo pirateska runta oo violentiga oo waxaan suubin jiray, those people ayay ahaayeen. Dadka Puntland badanaa waxay ahaayeen dad fisherman oo la afduubto oo lagu accuse gareeyo, but they never participate none of this stuff. Waa actual fact wey taas, waa la isku raacsan yahay. Marka hopefully and there's gonna be I'll send you some articles. I think I has someone did the article today oo arrinta aad ka hadlaysid and ka daba tegay, laakiin sometimes it's not good in laga daba tago. It's better to defend before it's too late. Marka I'm gonna leave it there, inshallah.
Waa mahadsantaha Fadi. Fabiano, ku soco mic soco.
Abayo, waxaan usoo koray aniga ma rabo oo runtii Maaliya ma joogtaa? Maaliya usoo koray, marka aad umaadsanto, waan dhegeysanaa aniga.
Haa, ma waa Joogaa Fabiana buu see tahay?
Hadda adiga waa isalaamta moogtahay, qolka qolaas soo raacay, marka nina iska kay tuuray aniga soo ay aqoon, marka waxaan islaanta u celi aan usoo koray, badanaa ma soo hubsada moogtahay, aniga waxaan jeclaa dadka iska dhegeysto.
Long time luuqan kusoo galay. Long time ago.
Rad Promise, update kale ma noo haysaa walaal? Ani waxaa u jeedaa Eritrea inay hawada ka xiran doonto Djibouti. Official waaye warkaas oo maleeyaa. Haddaan maqasho ma aqaani.
Ismahane waa maqlay de qof baa soo boost gareeyay arrintaas, ma run baa?
Haa.
Maxaa dhacay? Ma isku dhaceen?
Ani sababta raadinayo ilaa hadda waa la ahaa. Artikalada probably beriya soo baxaayaan oo maleeyaa.
Ah.
Adeer, horta howlo fara badan baa jira markaan Jabuuti ka hadalno. Waxna waxaa ku gardaran Eritrea, waxna Jabuuti ha ku gardaran. Jabuuti waxay ku gardaran tahay saraakiisha ka soo cararta Eritrea ee Jabuuti timaad ayay Eritrea waxay leedahay ii soo celiya. Marka internationalina dee qofku hadduu in la celiyo oo exile hadduu kor doonto, dee in la celiyay waa qalad, laakiin dee arrinkaa Ethiopia waa Eritrea waa ku haysataa Jabuuti. Talabaada lagu haysto waxa weeyaan meel waxaa jirta la yidhaahdo war meesha magaceega maxay ahayd? Oo disputed ay dee isku haystaan Eritrea iyo Jabuuti. Meel mar la oran jiray waxaa laga samaynayaa bridge isku xidha Yamanta iyo Jabuuti. Halkaa ma rabto, maxaa la yidhaahdaa, Eritrea in la
Waxaad sheegaysaa Baabalmadab.
Baabalmandab maaha niyow. Kolka gobolka Ubuq la yidhaha markaad tagto Ubuq, markaad u socoto, waxaa jira Yaman, Cadan baan isku dhownahay. Marka Cadan, marka halkaa waxaa la rabay amba Baabalmandab ha noqoto amba Red Sea-ga halkan ka gashaba ha noqoto, labada meeshay iskaga yimaadaan, Red Sea-ga iyo Gulf of Aden meeshay iskaga yimaadaan, halkaa waxaa la rabay in laga sameeyo bridge weyn oo isku xidha wadannada Carabta iyo Africa. In arrinkaa waxaa diidan Eritrea, way diidan tahay. Waxayna u diidan tahay meeshaan leeyahay bay leedahay. Meeshana waxaa degan dad Cafara. Cafartu waa sida Soomaalida.
Ay Jabuutina u degan tahay, Kilinkana u degan tahay, Kenyana u degan tahay. Marka Cafartu waxay u degan tahay Eritrea, Itoobiyana way degan tahay, Jabuutina way degan yihiin. Marka gobolkaas Cafartan degeni waa Cafar, waa dad wada dhashay oo isku mid ah. Talabaad, dadka Cafareed ee Eritrea ku nool, all of them waa Jabuutiyaan, iyaguna warqadaha Jabuuti ay wada haystaan, haddana waa wada Eritrean weyn Cafartu, waayo jabhadihii Eritreankii u dagaalamayay 20 Cafara oo Eritrean ayaa joogi jirtay Jabuuti. Ta kale ee meesha laysku haysto waxa weeyaan, Eritrea waa tii haynaysay qoladii Sheekh Shariif iyo ku jireen, waa kow. ONLFna way hayn jirtay. Arrinta ONLF way isku haysteen Jabuuti. Arrinta ONLF oo markaa Eritrea, maadaama ay conflict ka dhexeeyay Ethiopia, u arkaysay tools ay isticmaali karta Eritreanku ay u arkayeen baa Jabuutina way diidaneed, oo ONLFta waa kii loo dhiibi jiray meel kastoo joogtaba Ethiopia loo dhiibi jiray. Eritrea arrinkaa way nacday, wayna ka horjeeday. Hadda maxaa holkaa jira? Waxa weeyaan, Eritrea cunaqabatayntii hubkee la saaray Jabuuti baa ka qayb ahay. Arrintaasina waa conflictiga jira wey. Arrintaa yaa dejin kara? Ismaaciil keligii baa dejin kara. Muxuu ku dejin karaa? Jabhadda Cafarta ee hubaysan ee reer Jabuuti waa inuu xal u helaa. In that case, Eritrea farahay kala baxaysaa marka arrinkaas, because ma heli doonto dad Cafareed oy ku hogaamiso Jabuuti oy ku xidho. Talabaad, Ismaaciil waxa u wanaagsan Geeska Afrika inuuna col badan noqonin, Eritrea inuu la heshiiyo, Itoobiyana inuu la heshiiyo, Soomaalida inuu dhiso oy dowlad Soomaaliyeed u dhiso, oo isagay u wanaagsan tahay arrinkaasina. Calanka Soomaaliyeed oo dowlad itaal leh Ismaaciil dawadiisay tahay, awoodaha uu ku xisaabtami kara ayay tahay. Ismaaciil maanta inuu dowlad Soomaaliyeed dhiso, intuu kala hayo Soomaalida inuu dhisaa u wanaagsan. Eritrea waxaan oo dhan way aragtaa, wayna ka faa'iidaysanaysaa. Ismaaciilna way weerari kartaa caawa, waayo 200, 2000, 20,000 oo Cafara hadday caawa u tareen garayso oo gabadh iyo wiil bale oo Jabuuti soo galo, ciidanka Jabuuti iskama celin karo, because ciidanka Jabuuti waa nin meel kulul jooga oo qaad cuna oo biyo ka dherga oo aan socon karayn, aan ordi karayn wey. Laakiin ninka Eritreanka waa nin kulaylka lagu tababaray, isagoo haraadan la tababaray, isagoo gaajoonaya la tababaray, oo ordi karoo 20 cisho qadi kara wey. Differenceka u dhexeeya waa kaas wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naga najeeyey Eritrea, laakiin waxaa loo baahan yahay aragti siyaasadeed oo Jabuuti leedahay oo aragta waxa meesha ku xeeran. Xitaa Ethiopia ayaa Jabuuti isolate garaynaysa. Arrinkii la siiyey Ethiopia access to the sea loo siiyey waa arrin dhibaataynaya Jabuuti weeyaan. Ma aha dadku waxay u arkaan dekadda Jabuuti Ethiopia ka guuraysaa oo way dhibaatoobaysaa oo gaaja helaysa. Not that way. Waxa weeyaan, waxaa la rabaa Awdal oo dhan inay Ethiopia qaadato, dabadeedna Lowi Caddo inay border Ethiopian leeyahay noqoto, oo Ethiopia iyo Jabuuti halkaa border ka noqdaan, oo la kala gooyo Jabuuti iyo Soomaaliya. And that's very critical. Taa wuxuu kaga badbaadi karaa Ismaaciil in dowlad Soomaaliyeed uu dhiso, qasabna ku dhiso, uu Soomaalida isku keeno. Intuu Soomaalida kala riixayo, kaas bay dawadiisu tahay. Marka waa khatar, waayo Etoobiya noo sheegtay, Muuse nooma sheegtay. Etoobiya waxayna tidhi kaniisadda ugu weyn baan ka dhisaynaa Saylac, oo ah meel Islaamkuna ku dhaarto, Soomaalinimaduna ku dhaarato. Waa la dhalan rogayaa markaa bay ku yidhahdeen. Waxaana geynaynaa baadiriga ugu weyn baan geynaynaa. That tells you inay Etoobiya qaadanayso gobolka Awdal oo dhan in la siiyo. Khatartaasay Jabuuti ku jirtaa dhinaca Etoobiya un ma dhinaca Eritrea un ma. Marka dee Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay, Allahna ha u bixiyo siyaasiyiin reer Jabuutiya oo caqli qaba oo caafimaad qaba, oo dee Ismaaciilna dee waxyaabaha, waayo waxay ahayd.
Xitaa dowladda kale hadday soo weerarto Jabuuti, waxaa difaacaya ciidanka Faransiiska ee legionnaire-ka laydhaa ee jooga, waa heshiis lagu jiro. Laakiin Cafartu maadaama ay af reer Jabuutiyaan bay wada yihiin, dee internal problem bay noqonaya, Faransiisku ma difaaci doono. Waa sida uu difaaci doonay waayey meesha ay Eritrea qabsatay weli haysato, Faransiisku wuu difaaci waayey. Because maxay uu difaaci waayey? Dadkii dagaalka meesha ka galay baa Cafara. Marka waxay leeyihiin annaga fruud baana la idhahdaa oo qolada Jabuuti la diriraysan oo dalka yaga baan rabnaa. Waa arrin kaloo khatara weeyaan. Marka Eritrea kama celin kara Faransiiskuna, because waxay u soo dirayaan kuwa Casmaro degan oo dhan waa Cafar way u badan yihiin. Marka Cafarta Itoobiyana way soo gali kartaa, marka waayo way isku xidhan yihiin, waxa kala celiyey ma jiro. Marka intaasaan idin odhanayaa, hadday hawada ka xidhatana dee Jabuuti waaba khatar bay ku jirtaa. Hadday badda cas ka xidhatana xitaa khatar, innagaaba khatar ku jirnaba dhammaantood, waayo inagu badda cas ma lihin, inagu Golf Aden baan ka mid nahay, halka huladaa yar baan ka galnaa dalka. Badda cas waxaa iskale Eritrea, Sacuudiga, kuwa weeyaan kuwa kalwalay. Inagu waan kulaalnaa baasha. Marka hadday inoo fadhiisato halkaa way ina xidhi kartaa, way ina cunaqabatayn karaan. Marka khatar baan ku sugana. Waa niman weliba dee qolada madaxa yaryar lana way isku xidhan yihiin, khatar baan ku jirnaa. Marka Ilaahay hay naga nabad tiro. Ismaaciil say ilaa wuxuu u baahan yahay caqli buu u baahan yahay, garasho iyuu u baahan yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed dhegeysana wuu u baahan yahay, Soomaalinimada inuu dar yeelo unbuuna kaga badbaadi karaa waxyaabahaas. Waana salaamada, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay oo soo dhawaada. I'm gonna help my sister Ismahan. Aniftayga waxa weeye, I got like how many more hours? I got 2 more hours of fasting here in DC. Inshallah, energy badan ma jiro, laakiin so we're gonna discuss a couple of issues. And akor waxaa weeye titleka and Madaxweyne Xasan Sheikh ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada. Waa qoraal aad u dheer oo really markino, and I want everyone to read it. Oo Fahad Yaasin soo qoray like 2, 3 hours ago. And xogtaasna waan haynay Xasan inuu go'aankaas qaatay oo ah inuusan qofna u joojinayn. Marka and Somalia, he's heading a wrong direction. It's unfortunately, but we're going to discuss on that. Anyone, just raise your hand. I'll give you the mic. Ismail Yusuf, go ahead, brother.
Waad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ramadaan kariimna. Adeer Axmed baan jeclaan lahaa inaan su'aal weydiiyo. Adeer, horta marka hore waan ku salaamayaa. Aad baana kuu dhegeystaa. Ra'yigaagana inta badan waxyaaba badan kuga raacsani, laakiin waxyaaba badan waan kugu raacsanahay. Marka su'aal baan jeclaa inaan kaa weydiiyo. Horta aniga waxaan ka soo jeedaa Somaliland baan ka soo jeedaa. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa laba su'aalood. Su-aasha horeysa waxa weeyaan xidhiidhka amba haddaynu dhahno khatartay ku hayso UAE du iyo Jabuuti cilaaqaadka. Berigii waa kuwii maxkamad ku kala tegey managementka portka Jabuuti oo ay DP World manage garaynaysay. Wanigii ogsanaan inay qolada Imaaraatiga u hanjabayeen Jabuuti, ay ku yidhaaheen "Anagaa bashar idinka dhignay." Kelmaddu isticmaale waxay ahayd bashar, oo ka dhigan af Carabiga dee human beings. "Annagaa idinka dhignay, laakiin annagaa dib idinku celin" bay ahayd wuxuu ku yidhi. Marka su-aasha u hoose waxa weeyaan, suurtagal may tahay inay UAE du xataa aqoonsiga Somaliland iyo developmentka portka Berbera inay ka dambayso UAE oo ay doonayso dagaal kula jirto Jabuuti? Waa su-aasheeda u horeysa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, adeer Axmed, waxaa maqlaa very often, dee anigu waxaan ka dareemaya qof yani isagoo calool nadiif oo doonaya Soomaali wanaageeda. Hadalkiisaan ka dareema anigu, inkastoo waxoogaa yara Somaliland yara maad garanaysaa, maxay ahaydey, yara cidhiidhiyo. Laakiin okay, waa ra'yigaaga, laakiin waxaan doonaya su-aasheeda labaad waxa weeyaan, sideed u aragtaa haddii ay saddex dowladood, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, de wixii ka soo hadha, ay saddex dowladood oo xoog weyn noqdaan oo xagga imika Somaliland dowlado ajnabi ay ka aqoonsan lahayeen ay Soomaalidu kaga horeyso, Taasina u noqoto calool xaadh oo kale amba reconciliation u noqoto, isku soo dhaweysa dadka Soomaalida ah, oo haddii markaa calan keliya aynu wada hoos joogi kari weyno, aynu noqono saddex dowladood oo xoog weyn oo East Africa xoog ku leh. Waadna mahadsantahay, waa intaa weyn su-aasha. Waad baa mahadsantihin.
Horta adeeroy, mid ku odhanayayo dee iyadeedu waxay tiriba ha tidhaahdo, habase haatee haddii uu Ismaaciil siyaasad isticmaalo qabow oo Geeska Afrikaba ku wajahan, Imaaraadku waxba kama qaadi karaan, waxna kuma samayn karaan. Laakiin mashkiladda uu ka qaadi karaa waxa weeyaan dadka reer Jabuuti oo rabin inay dagaalamaan, haddii lagu qasbo inay dagaalamaan oo weliba qaybta Cafarta la dagaal geliyo oo dalku sidaa u kala furfurmo, waa dhibaato u iman karto oo loo keeni karo. Imaaraadkuna ka faa'iidaysan karto, cid kasta oo rabta Jabuuti inay baabaadana ay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan leenahay maamulka Jabuuti inuu aragti yeesho, uu indho yeesho oo wax kasta oo ku xeeran uu arko, una ka taxadiro, isagu dejiyo had iyo jeer tensionska Geeska Afrika ka kici kara oo mar walba wax yeelayn kara isaga. Taas intaasaan ku dhaaf, laakiin Imaaraadkan ugama cabsi qabo. Somaliland baan sheegay. Horta kolkaad international lawga u noqoto, waxaa la isweydiiyaa: dhul ma leedahay Somaliland? Dhul ma leedahay? Haa, dhul waan leedahay. Border baa leedahay. Marka inaad sheegato dadna ma leedahay? Waa inaad yeelato dad. Dad waa inuu leeyahay dal, dhulkaasi waa inuu dad leeyahay. Somaliland waxay ku banjaraysaaba first stagekay ku banjaraysaa markaa, oo ah dadka dhulkaasi may israacsan yihiin? Border waad sheegteen, magaca Somaliland la yidhaha intuu ka koobmo waa dalkii Ingiriisku gumaysan jiray, that's fine, waa fine, laakiin dadkeegu ma isku qanacsan yihiin? Arrinkaas waa maya. Internationalka inaad soo taabato waa wanaagsan, anad weydiiso Wasiir Biixi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, oon u maleeya iminka inuu joogo South African Bank Afrikaanka inuu joogo, kol hadduu markii hore joogi jiray, hadduu ku noqdayo kale ma laakiin wasiirka arrimaha dibadda noqdo. Waxaa kalood wareysan kartaa Maxamed Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland noqday, iminkana u shaqeeya organisation Soomaaliya iyo howlgeliya, baad wareysan kartaa. Somaliland waxay ku dacwidaa, haddeer baan sheegaya, waxay ku dacwidaa oy Soomaaliya kula dacwidaa annagu laba gobol baan ahay. Go'itaan kulama dacwida marnaba. Waxa innaga laynoo sheegayo marka media laynagala hadlayo maaha waxa marka iyagu miiska wada fadhiyaan ka hadlaa is something different than waxa innaga laynoo sheego. Waxaa laga wada hadlaa Somaliland laba gobol bay ahayd. Awdal ma ogolin, Sanaag ma ogolin, Soolna ma ogolin, waayo labaduba waxay hoos tegi jireen gobolka Togdheer. Waqooyi Galbeedna Awdal iyo waxaa laysku oran jiray Hargeysa. Waxaanu rabnaa annagu labadayadii gobol annagoo ah, wixii uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey annagaana lagu burburinay. Marka ma rabno waxaa oo dhan. 18-ka goboleed sheegtaanna ma rabno. Lixdii gobol iyo labadan gobol baan iskugu imanayna. Constitutionkii 60-kiina waan iskugu imanayna. Halkaa maxaa ku jira? Difficultieska ku jira waad arki kartaa. Marka waxaa ku jira 18 gobol oy Soomaaliya sheegato waa in la dismiss gareeyo. Waa doodaha Somaliland meelaha ay ku qorsamaan baan kutusaya xaqiiqada ee runta. Qolada waxaa joogtana ma arkaan SSC, ma arkaan Awdalna, ma arkaan US, ma arkaan kuwa kale. Waxay arkaan Hargeysa. Go'aan waxay ku gaadheen inay Hargeysa la dhiilgareeyaan oy sasabaan, oo weliba sasaba lagu keeno. Sasaba ma runta in lagu wada hadlay Hargeysa iyay dee ku iman kartaa. Mid waa midaas, waa taas, waa internalkeeni Soomaalinimo weeyaan, oo waan isqancin lahaa. Ta Ethiopian kuu sheegay, Ethiopia ayaa diideysa inay Somaliland dowlad noqoto. Maxay u diideysaa? Innagu Soomaali baan, Muqdisho kuwa joogna waa Soomaali, calanka Jabuutina waa Soomaali. Ethiopia iyadaa sababtay. Anugu nin shaqeeyaan ahaa markaa Etoobiya iyadaa sababtay, inkastoo nin yar ahaa, Etoobiya iyadaa sababtay in Jabuuti ka go'do Soomaaliya oyna ku biirin Soomaaliya. Goormayna bilowday Etoobiya? 1966. Anugu 1966 elementary school baan ahaaba, malaa grade 3 baan ahaabaa filaya. 66 Waxaa yimiday General de Gaulle nin la yidhaha. Wuxuu tegayaa Addis Ababa. Haddaad Faransiiska taqaano, you can go Google-ka de Gaulle and Haile Selassie. Haile Selassie French speaking buu ahaa. Haile Selassie.